Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii Nebiga jeexjeexi baa tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod e aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina.
Daawadayaal, ninkaasi aad maqlaysaan waa Xildhibaan Amiin Daahir Jeesow. Waa ninkii horay inoogu sheegay haddaan xataa Xasan Sheekh qabiil ahaan ku taageeri lahayn, hadalladiisii oo isburinayo ayaa meel walba social mediaha inaga soo horbaxay ninkii yiri wey. Waxaa kaloo taagan shalay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeyn jiray madaxda maamulka dowladda federaalka in ay dictator yihiin. Waxa uu ku eedeyn jiray Jubbaland in la faquuqay, waxa uu ku eedeyn jiray Puntland in la faquuqay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow afkiisa waxaanu ka haynaa: war shalay Puntland baad gooni ku cuntay ood ku fiiqatay, Jubbaland baad gooni ku cuntay ood ku fiiqatay, maantana xildhibaanadaad gooni u fiiqanaysaa ood cunaysaa. Hadda hadalkaasi waa xaqiiq. Waxaa kaloon hadalkiisa ka hayaa: warniyahow, beenaalaa tahay, kitaabadii baad gubtay, qof qaacinahaa tahay, kadaa'i baa tahay, masaajidaad kasoo dhex qeylinaysay waa been. Hadalkaasna waxaan ka hayaa isaga isla Daahir Amiin Jeesow, waana mucaaradka maanta. Booskii shalay Xasan Sheikh uu ku jiray ayuu maanta Daahir Amiin Jeesow ku jira. Haddaad maqli jirteen shalay Hawiye Daarood dhuunta kaga jiro, maanta waxaad arkaysaan waa Hawiye Hawiye ku taagan. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saab ayaa biyo u celiyo. Nimankaasi Hawiye ee hardamayo ee isla rafanayo, war shalay waxaynu ka weynay ilmaada riyaalow, qabiil waa rinji qalbigaaga marsanaysan muslimka kula arkine. In adeerow macaana, nabadda aynu ka shaqayno, dowlad wanaag aynu samaysano, aynu dad isku duuban noqono. Waxaana loogu jawaabayay: adeer, Maxamed Siyaad Baraa 20 sanana xukumay, kan haddii uu 6 sanana xukumo, berina la 30 sano inuuna xukumo waxba lama ah. Hadalkaasi ayaga oo ka duulayo oo xukunka Daarood seed ku dhaafaysaan keliya u ordayo ayaa waxay ku dhaceen godkan maanta ay ku dhex jiraan. Godkan ay maanta ku jiraan ayay ku dhex dhaceen. Waxaan maqli jiray, waan idinkugu celinay maamahadaase, sirmaqabe saab ayaa biyo u celiyo. Aniga shalay wanaagga Soomaalinimo iyo horumarka Soomaalinimo iyo waxaan raadinayay midnimada qaranka, ayagana waxa ay raadinayeen wiil ina adeerkooda kursiga ku fadhiyo, wax allaale waxay rabaanna ay marsadaan. Balse waxay iloobeen qofka bini aadanka ah markaad wax u dhiibanayso, adigu maadan abuuranin, adigana malihid, shaksi aad leedahayna ma aha. Allihii abuurtay bayba ku gafaan aadanuhu, oy shirki ka galaan, oy ummadii laayaan, oy dunuubyo kaloo waaweyn galaan. Ayada ay saas tahay, Ilaahaygiina abuurtay sidii uu u abuurtay uu u rabay ma aysan noqonin oo waa ay madax adeegeen oo bini aadan shaydaan baa ku xiriir. Wiilashan Hawiye marka shalay waxay ku midaysnaayeen ayaa maanta ka hoos baxday, waxayna la kulmeen guuldaradii ugu xumeed ayagoo hoteel shir ku qabsanayo, oo weliba Xildhibaan Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Xisbiyadii siday u midoobi lahaayeen, qaabkay wax u qaban lahaayeen, ilaan 100 iyo dhowr xisbi dalka kuma shaqayn karo. Bal warkaasi oo idil aan dib iskala falanqayne. Xildhibaan Maxamed Caananuug isaga oo u warramay idaacadaha, bal warkiisana isla dhegeysan.
Runtii waa fal aad u xun, waana ka tacsiyeynayaa xildhibaanka iyo tiimka la joogayba, waa u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dhacdooyinka noocaas oo kale markay bilowdaan waa iska naqaanaa cidda howlahaas mas-uulka ka ah. Dabcan haddee wax ka soo dhaca mas-uuliyaddeeda cid baa iska leh. Cimri deg deg cimrigooda ayaa kusoo degdegaya, waxba kuma faa'iidayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u jeedaan doorasho qof iyo cod aan ka shaqaynaynaa iyo beentii ay meelaha la fadhiyeen inay been tahay oo waxa ay u socdaan ay tahay boob iyo caburin. Waad ujeedaa maanta suuqii weynaa ama ganacsigii magaalada Muqdisho maalintii saddexaad inuu xiran yahay oo canshuur dadyow gaara lagu naasnuujinayo oo maafiya ah.
In loo xiray oo ma garanaysaa isheeg ganacsigii ummaddii oo dhan hadda uu xiran yahay. Waa dhaweed, waa ogeed airportka wixii ka dhacay maalmo dhan in rakaabkii Soomaaliyeed oo meelaha u kala goosheeyey canshuur baadil ah inta lagu soo rogay, oo hataa wax qasna dowladeed ku dhaca aysa ahayn, shaksiyaad. Marka waddankii oo dhan wuxuu iska noqday kambaniyo iyo shaksiyaad ayuu noqday. Haykalkii dowladnimo meesha waa ka baxay. Marka falkaa maanta xildhibaanada iyo ku dhacay dadka kaloo mas-uuliyiinta xisbiyada ah waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa.
Xildhibaan Caananuug oo aanu weydiinay xaaladda waddanka uu ku socdo ayaa sheegay in tani ay muujinayso rajo xumi, waxaana ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu joojiyo ficilada noocaasi.
Doorasho qof iyo codena ma rabaan, xoog iyo qashacac iyo indhacadeen uu rabaa inuu waddankan kusii joogo, taasna hortijiraa waayey. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu digo, ama kuwa mataqaanaa ii sheeg sida uu caadifadaysan, ama qabiil ha ku taageersanaada ama dana gaar ha ku taageersanaada, waddankaana naga dhexeeye, waddankan meel mugdi ah ayuu kusii socdaa. Mar haddii laleeyahay isteedyadii qaarna faraha laga qaaday oo la yidhi dan idinkama lihin, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, kuwii kalena qoorsagaaro lagu haayo, shacabkii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadiina mataqaana ishaag la caburinaya, businesskana uu xiran yahay. Waad u jeedaan haddee il waxay haysa ilaalo ka dhanaa la yidhi. Cadowgii Soomaaliyeed oo argagixisada ahaa inta laga soo jeestay in shacabkii canshuur bixiyaasha ahaa ama xildhibaanadii mataqaana ii sheeg shacabiga matalayay in shaararka looga jeexjeexo oo la yidhaahdo halkan kuma shiri kartaan, xagga ma joogi kartaan, oo askarta ay indhaha qoryaha ka gelinayaan. War waddankan intaan isagoo ka xoog badan uu burburay oo dabaabaadkiisa iyo wixiisa wata, Soomaali kale adkaan weysay, 30 sana isdilaysay. War ma adkaanaysid, waad unku ceeboobaysaa ma ogi. Waxaan leenahay sharafka ka xig dadka Soomaaliyeedna isku hay, odayaa tahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ana ha ugu sii darin meesha maanta ay joogaan, ha ugu sii darin.
Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo ay uga casuuteen intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen.